Walaalayaalow, nabaddii iska dhex raadiya. Adinka idin dhibee, adaa dhimanaya, adaa cuuryaamaya, adaa hantidaadu baaba'aysaa, adaan habeenkii nabad ku seexanaynin, adaa noloshaadu ay dhibaato ku jirtaa, xoolahaagu aday baaba'ayaan. Waxaa jira dad saldhig u ah dagaalka ee u taagan ee maantadan saacaddan laga yaabo qoray sida ee dhibaato haysato, ee raba inuu qof dilo ama asagoo baqaya in la dilo ka baqaya. Waxaan aaminsanahay nabadda inaysan wax yar idin jirto. War inaad wada degtaan dhulkaan idinku filan, nin walba intuu haysto hadda maanta degan yahay way ku filan tahay, way deeqdaa, ku filan. War soo guur, adigana sii guur. Haddii xagga roob ka doo u raac, haddii xagga ka doo u raac. Dadkan walaalo waa dhulkan isagoo fidsana u nimid, isagoo fidsanna waa ka tegaynaa. Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Waa Maxamed Xaaji Xuseen. Maanta waa maalin weyn, waana maalmaha in laga sheekeeyo ama laga hadlo ama wacyigelin laga dhiibto dib u heshiisiinta iyo nabadda ay tahay. Anigoo ku hadlaya magaca hay-adda Peace and Reconciliation Center, hay-adda nabadda iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya, waxaan rabaa halkan inaan kasoo jeediyo baaqiyo nabadeed. Runtii baaqyada nabadeed aan jeedinayo way ka duwan yihiin baaqiyooyinkii hore dadku ay jeedi jireen. Waxaan rabaa inaan dhowr waxyaabood ku xuso. Number 1, horta nabadda marka la yiraahdo, dadka ugu baahida badan nabadda Soomaaliya waa bulshada reer Galmudug. Waa sida caadiga ah oo caamka marka Soomaaliya la yiraahdo, dadka ugu baahida badan waa bulshada reer Galmudug waayaan. Waxaa laga yaabaa in qabaa'ilaad badan oo deris ah oo walaal ah inay maxaa la yihahdaa isku hayaan waxaan waxba macnaa lahayn, dadkooda ku dhibaateeyaan, lagu dilo, lagu cuuriyaamiyo, lagu barakiciyo, maxaa la yihahdaa, ayadoo laga gaarayn wax hadaf ah iyo wax ahmiyadoo qofku beeshu ay gaaraysa, beel kasta beel gaaraysa ayna jirin. Waxaan rabnaa marka maanta baaqeenu wuxuu yahay qaabkii iyo nidaamkii dib u heshiisiinta loo sameyn jiray ama nabadda looga shaqeyn jiray in wax laga bedelo, maadaama aan guula laga gaarin ilaa 40 sano, 30 sano wax ka badan nabadiintii lagu jiray ee aan maanta wax miraa oo ay dhashay iyo wax guulo laga gaaray ayna jirin. Runtii marka la fiiriyo dhabta, marka laga hadlo nabadda, waxaa aas-aas u ah dadka iyagu isdilaya laftirkooda, labada qof ee qoraga isu sidata, ee positionka yar isku haysata, ee habeenkii aan laftirkooda aan hoyanayn oo nabad ku hoyanayn, isku dheelmanaya, maalintii maxaa la yidhaahdaa hubka isku raadsanaya iyo qayladhaanta iyo waaware iyo tolehe iyo tolbeelay ku haya, dadka saldhigga u ah nabadda amase dadka nabadda la raadinayo, mathalan Soomaaliya laga raadinayo oo dhan, dadka aas-aaska u ah waa labadan qofood, waa labadan community, waa labadan dad ee yar ee ayaga maxaa la yidhaahdaa guryahooda aan seexan oo maxaa la yidhaahdaa maalintii beel dagan la arko la dilaayo waxyaabahaas. Marka maanta waxaan rabnaa baaqeena waa tala bixin dadka ay wax ka unkamaan, dadka ay nabaddu ka unkanto, dadka nabadda macnaha ay u fadhiso ayaa waxaa la rabaa in baaqa loo soo jeediyo inay nabadda ayagu bilaabaan. Marka si loo fiiriyo, inkastoo ay jiraan beela hadda aanan ogeyn ayagana dirir ka dhexayso, laakiin intaan xusuusto ayaan rabaa inaan sheego. Markaan dhinaca kasoo bilaabo Gaalkacyo, Leelkase iyo Sacad oo kale, waxaan idinkula talinaynaa labadian beelood ee xoogaa xurgufta yar ka dhexayso, dadka saameynta ku dhex leh, haddii dhib dhaco ayagoo ay dhibaatada koowaad ay ku dhacayso, ayaa waxaan ugu baaqaynaa inay nabaddii iska dhex raadiyaan. Walaalayaalow, nabaddii iska dhex raadiya. Adinka idin dhibee, adaa dhimanaya, adaa cuuryaamaya, adaa hantidaadu baaba'aysaa, adaan habeenkii nabad ku seexanaynin, adaa noloshaadu ay dhibaato ku jirtaa, xoolahaagu aday baaba'ayaan, adiga aa maxaa la yidhaahdaa caqabadaysan. Waxaan rabnaa labada shacbi ee marka hoos loo sii daadego, gaar ahaan ragga hubaysan ee qoryaha sitoo difaacyada ku jira, ayaa waxaa laidinka rabaa, waa istaqaanaan, aqoona isu leedihiin, inaad intay iswacdeen tirahdaan: "Waryaada, war intaasoo qarni qarniyaan isdilaynaye, ma arrimeena anagu xalisano hadda?" Waa wax logic ah ee qofka aad soo jeediso u soo jeediso uu fahmi karo, waraa waa runtaa inuu ku yidhaahdo. Waxaan rabnaa Maanta maxaa la yidhaahdaa hay-addan oo maxaa la yidhahdaa hay-adda nabadda iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya oo aan maanta afkeeda ku hadlaayo, waxaan u soo jeedinaa maxaa la yidhaahdaa beelahaas dadka dhalinyarada ah ee hubaysan ee hub kale isugu dhiibo ee dadka kale ay ku danaysanayaan ee cadowgeena ku qoslayo ku farxayo, in ay dhexdooda inta ka hadlaan, arrimahooda dhammaystaan, quraacda hoosteeda isugu yimaadiin, xoolahooda ayagu qashaan, isdhexgal sameeyaan oo yidhaahdaan, waryaa maxaa la yidhaahdaa, war adiguna magaaladaa soo deg, war adiguna taa soo deg, dhul iska siiya labada magaalo, isdhexgala, walaaltinimada Soomaali waa wadalawaale, walaaltinimadiina soo ceshada. Middaa mid la mid ah waa reer Dhabbad iyo maxaa la yidhaahdaa reer Cadaado si guud markaan u yidhaahdo. Sidoo kale waxaa jira dad saldhig u ah dagaalka ee u taagan ee maantadan saacaddan laga yaabo qoray sida ee dhibaato haysato ee raba inuu qof dilo ama asagoo baqaya in la dilo ka baqaya. Dadkan labadiinan beelood waxaan aaminsanahay nabadda inaysan wax yar idiin jirto. War inaad wada degtaan dhulkaan idinku filan, nin walba intuu haysto hadda maanta degan yahay way ku filan tahay, way deeqdaa, ku filan. Haddaad lagu ogolaado inaad xagga sii aado, kuwa kalena xagga soo aadaanna, dhulkiiba idinka balaaray, waa idinka baday. Walaalayaalow, inaad adinka naftarkiinu aada quraacda fadhiisatiin oo aad si maangala u fakartiin ee aan Soomaalidu idiin aqoonsan dad xoola ahoo maalin kasta la kala celiyo, maalin kasta la kala horjoogo, maalin kasta waqti lagu bixiyo, intii laydin aqoonsan lahaa waxaa ka wanaagsanaa lahayd inaad tiraahdaan, waryaa waxa nagu dhex jiro ciidamo naga dhabaxa, naga wada hadlayna. Qofka 20 jirka ah oo Mudug joogaa caaqil waaye, waana siyaasi, waxba kama maqnaa, wax walba uu ogyahay, nabaduu keeni karaa, dhibaataduu keeni karaa. 20 jirka Galmudug joogow, maanta nabadda adaa lagaa rabaa. 20 jirka Galmudug joogow, nabadda adigay ku anfacaysaa, adigaa maslaxadaada ku jirtaa, noloshaadaa ku jirtaa, gurigaago aada nabad u seexato iyo deriskaaga wanaagsan ee maxaa la yidhaahdaa shalay aad colaadda u qabtay ee aada dabka u doonatid, xoolaha hadday kaa dhuman aa warsatid, adiguna kuwooda aada u celiso, isdhexgal aad samaysaan, iswalaashataan, macnaha ku jira. Taa mid la mid ah marka gadaal loo soo dego, nimankan Direed iyo nimankan kaloo ay reer Cabudwaaq, ayagana sidoo kale waxaan kula talinaynaa dadka siyaasiyiinta iyo odayaasha marka laga soo tago, waxaa la dhihi karaa waxa xalaasha ah oo xoogaa maanta la dhihi karo waxbaa laga warsan karaa waa culimmada. War culumoy, adinkuna inaad wax yar qabataan oo nabadda aad ka shaqaysiin oo suuto waad meel ka akhristeen oo isku xer baa ahaydeen oo isku meel baa diinta ka raacateenoo isku qadiyad iyo isku madhab iyo isku mabaadii aad tihiinoo, inaad wax dadkii isku waanisaan oo dhibaato dadka u sheegtaan oo adinkii aad kulama samaysiin oo geedihi hoos fadhiisataan oo colaadan aad iska saartiin oo maskaxdan ka dhamaysiin waa wax muhiim ah. Nabadda marka laga hadlaayo waa dhib badan tahay, siyaabo badanaa loo hadlaa, siyaabo badanaa lagu arkaa markaa nabad ka hadal maagtid. Sidaasi la mid ah meesha la yihahdo Mareer Gur iyo walaalaha kale oo aagga Gadun Labe waa meelaha colaadu ka jiraan, meelaha dhibaata ka jirto. Waxaan rabnaa marka maanta dad guuleysta, dad guuleystaan u baahannahay oo ayagu bilaaba isdhexgalkii iyo nabaddii inay bilaabaan iskood, ayadoo cidna kula talin, ayadoo cidna kala hadlin, ayadoo cidna ku dhex jirin, inta bilaaba isu yimaada oo yidhahdo, nimayo bal war adiguna meeshaan deg, adna meeshaana degaa, war soo guur, adigana sii guur, haddii xagga roob ka dao u raac, haddii xagga ka dao u raac, dadkan walaalo waa dhulkan isagoo fidsana u nimid, isagoo fidsanna waa ka tegaynaa. Dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha maxaa la yidhaahdaa ka shaqeeya arrimaha nabadda, waxaan ugu baaqayaa dadka guuleysta oo shaqadan laftirkooda ah inta isdhex gala, nabadooda ayagu samaysta, dhammaysta, horjoogayaashooda ee dadka dadaala inay u sameeyaan Nobel Prize, Nobel Peace Prize waxa la yidhaahdo. Dowladdii inay la timaado, war dadka wax qabta, dadka wax istara, dadkan iskood u shaqeeya Dadka wanaagga soo kordhiya amaalmarin iyo jaa-isooyin dowladda u samayso waan ka codsanaynaa, kuna dhawaaqda dowladdu oo alla sheego, la yidhaahdo war dadkii shaqeeya oo wanaagga ka shaqeeya, maslaxada dalka ka shaqeeya, waxaan siinaynaa amaalmarin. Waxaan rabaa marka beelahaas walaalaha ayaan soo sheegay, inkastoona ku fiicnayn magacyadooda inaan sheego, waxaan rabaa in aan taladan wax un ka qaataan, isku day inay sameeyaan. Waxaan aniga iyo hay'adda aan ka midka ahay aan ballan qaadaynaa dadka arrimahaas sameeya inaan xuquuqdooda raadino, inaan la raadino wax si hoose aan wax ula raadino, si farsamaysanoo hoose wax ula farsamayno. Maxaa la yidhaahdaa, dhaqaalo ku bixi mayno, maxaa la yidhaahdaa, ku raadi mayno oo cid aan uga goobayna ma lahan. Talaan u haynaa, maxaa la yidhaahdaa, wixii jeebkayga ka go-ah waxa weeyaan waxbaan ka ogolahay. Adinkana inaad riyihiin inta isu keenstaan, meel fadhiistaan, gacantiis gelisaan nabadda, taas ayaa aas aas u ah oo saldhig u ah. Maanta intaas warkay ku saabsan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.